Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan si kooban warbixin idinkaga siiyo fal caawa ka dhacay magaalada Muqdisho oo goor dhoweyd booliiska ay war ka soo saareen. Falkaasi ayaa waxa uu ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uu geeriyooday sarkaal ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, kaasi oo da-diisa lagu sheegay in 32 sano uu jiray. Booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa xilli dambe soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan geerida sarkaalkaasi ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada, islamarkaana Soomaalida ay si weyn uga hadlayeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay booliiska oo ahaa mid kooban ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr qof oo tuhmanayaala gacanta lagu hayo, kuwaasi oo baaritaan lagu sameynayo. Sidoo kale booliisku waxa ay sheegeen in goobta meydka ninkaasi loogu tegay oo ahayd qolkii uu deganaa laga soo qaaday waxyaabo suuragal noqon kara in baaritaanada ay xoojiyaan, islamarkaana dadkii falkaasi ku lug lahaa si rasmi ah loo caddayn doono. War-saxaafadeedka booliiska uu soo saaray oo ahaa mid kooban ayaa waxaa lagu yidhi: caawa fiidkii abbaara 6:30 ee maqribnimo ayaa saldhigga booliiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaaray xogta ah in meydka muwaadin uu yaallo guri uu ka deganaa oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa-uud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen booliiska. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu yidhi: marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo ahaa ina Maka Nuur Dhimbil oo 32 jir ahaa. Waxa uu ku dhashay Gabiley oo waqooyi galbeed ah, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Waxaa sidoo kale lagu sii yidhi war-saxaafadeedka booliiska: waxa uu deganaa degmada Wadajir kana shaqayn jiray hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska oo goobta gaaray ayaa bilaabay baaritaano la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliisku ay ku soo dhigeen ilaa iyo lix eedeysane iyo cadeymihii goobta loogu tegay, waxaana socda baarista kiiskan. Wixii kusoo kordha baa la yidhi dib ayaan bulshada kala wadaagi doonaa. Booliiska Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkan soo saaray xilli magaalada Muqdisho si weyn looga hadalhayay geerida sargaalkaasi la sheegay in meydkiisa loogu tegay gurigii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye, fadlan si gaara ula socda janalka Muwaadin TV si aad u hesho warar iyo warbixino kale oo dheeraada oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Fadlan nagu soo biir. Waad mahadsantihiin.